Horumarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa idinkula dardaarmayaa marka waa taariikh cusub. Waxaad mari kartaan dariiq ah inay taariikhdu idin xasuusato. Wax ka wanaagsanna male inay taariikhdu idin xasuusato. Sidaas daraaddeed si qarannimo ay ku jirto ayaan idinku dhiirigelinayaa inaad dalkiina ku difaacdaan. Ugu dambayn, nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan. Cidda laga hadlaayo ma aha madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Cidda laga hadlaayo waxaa weeyaan wiilasha iyo gabdhaha maanta u soo istaagay inay qarankooda difaacaan. Cidda laga hadlaayo maaha waxa la soo dhaafay, waa waxa soo socda, waxa soo socdana idinka weeyaan. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, haddii aad aragtaan ama dugsiga booliska ama meel walbo boolisku leeyahay, intooda badan waxaa loogu magac daray qof boolis ah, qof boliis ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u hubeeyey shacabka Soomaaliyeed, qof boliisa oo naftiisa u horay dadka Soomaaliyeed iyo xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdaas ayaad qayb ka noqon kartaa idinka laftiina. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxa la idiin keenay waxa ay tahay inaad beddeshaan, wax ka beddeshaan dhaqankii hore. Waxaad xasuusataan, Ilaahay ha u naxariistee, Kabtan Daahir Gurxan. Haddii qof idinka idinka mida uu shaki uga jiro geesinimada booliska Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, waxaad xasuusataan Kabtan Daahir Gurxan. 2014-kii, iyadoo ay 145 xildhibaan ay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliyeed, ayuu si uu u badbaadiyo xildhibaanadaas waxa uu isu dhigay qarax iyaga ku socday. Wuxuu u jeeday wax naftiisa ka weyn, wuxuu naftiisa siiyey mustaqbal isaga ka weyn, wuxuu naftiisa siiyey calan uu aaminsan yahay inuu isaga ka weyn yahay. Waa inaan isweydiinaa waxa uu Daahir, Allah u naxariistee, Gurxan u dhintay. Daahir Gurxan uma dhiman inuu ka tago waddan uu musuq maasuq ka jiro, umuu dhiman inuu ka tago waddan ay cadaalad xumo ka jirto, umuu dhiman inuu ka tago waddan dadkiisu aanay sharaf iyo karaamo lahayn, umaanu dhiman